Allahuma salli calaa Maxamed, lacagti waa ziyaadi oo canshuurtii dadka laga qaaday, baabuurtii, guryihii, meel walba, dekadii, meel walba waa la ziyaadiyey. Oo ninkii $5 looga qaadaya canshuur 10-aa laga qaadaya. War lacagtii intay ka baxday ma la isweydiinaya miya? War askartii maxay u gaajootay? Awi lacagtii? Ilaan lacagtaas lacag ka yar aa dowladdii hore inay soo aruursato ay wax walba gaarsiinaysay. Ilaa xataa markay ka degaysay bangigu waa u buuxay oo madaxweynaha lagu wareejinaya waa u buuxay. Markii hore oo wareejinayeyna zero, eber, oo weliba askara intaasoo bil lacag laheyd, shaqaalo kalaa lahaa, intaasaa laheyd lacag lahayd, eberna waa ka tegi. Haddana waxaa loo dhiibay bangi buuxo, hal askariyoon lacag lahayn, hal macalinoon lacag dadku lahayn, biilkiisi wax walba la siiyey, shaqaalo kasta kii jidka xaqay xataa bishaas madaxweynuhu ka tegayay waa la siiyey mushaaharadoodii. Markay marka Soomaaliya ma caqli yarna anagu madaxweyne markuu saan ku dhawaaqayo, war wax dhaho malalayahay baarlamaanka iyo dadkii, war xataa adeeradiisii, war wax dhaha malalayahay culimadii aawe, war niyahow aawe, waxaan la aruurinayo meel walba laga aruurinayo aawe, wax kastaba waa adiga askartii waxba ma loo hayo, dhar male, sida male, waa rafaatayey, koba male. War yaan been laysu sheegin yaaqay.
Sheekh Maxamuud, laakiin maxaa laga baran karaa? Farmaajo markuu joogay baa tuuta ugu dambeeyay askari la siinaayo, booliis hadduu yahay, military hadduu yahay, asluub hadduu yahay, kabo markaasaa ugu dambeysay. Qaarkood dun iyo cirbad ayay qaataan, macnihii iyagoo dhufays ku jiray kabihii dharkii ka jeexjeexmay ee Farmaajo ugu dambeysay ee askarta toshaan. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud intaan oo dhaqaalaha xaguu geeyay dowladdiisii?
Waxaan hadda sheegaya sooma intee la geeyey? Jeeb baa lagu shubtay, waan laga dhargilaya, lama dhargaayo. Waxaa ummadda ka dhacday, aniga haddaan maanta wax dhaco, anigan maanta haddaan wax dhaco, waxaas meel daran unbaa laygaga sii dhacayaa. Ha ka yaabin, ha ka yaabin, meel maku gaari. Wax ummadii aan ka dhacay iiga daba qaylinayo, agoon ku jiro, wax walba ku jiro, war meel aan geynaya malaha, ilaa kuwo kaloo iga sii xoog badana iga sii dhacayo, ama meel baasay ku baxaysaa. Ilaahayna waa ay haystaa, wixiina meel baasay ku baxaya. Waa u jeednaa Soomaali hadda waa taan sheegaya oon dhahay laba jibaara dadka laga qaadayo, waa la harsan la'ya. Marka lacagtii aaway? Maxaa loo weydiin la'ya?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ee wuxuu ku eedeynayay dowladdii Farmaajo in hoteelada marka waxay ka dhacaan, ma arkayse, macnihi say macquul ku tahay uu dhahay dowladdii oo taagan Xamar gudaheeda. Hadda hoteelka isaga la derisa ayaa lagu jiraa ilaa hadda. Madaxweynihii marka aaway hadalkiisii?
Hadda waxaan leenahay anagu haddaan Soomaali Maxamed nahay oo aniga kamid ahay Soomaalida, aan kamid ahay muwaadin Soomaali aan lahay, waxaan leeyahay aaway marka adigane ii shalay dadka aad ku haysatay, aaway sheekow, aaway? Maad wax qabatid? Maad wax qabatid oo hotelkii dariskaaga ayaan dhaweed noqo kaloo dariskaaga la baabi'iyey, haddana kan la baabi'inayo, ku aaway marka, ku aaway? Ha ma dhegtaadii afkaaga ismaqlila aan leenahay. Ramadaanna lagu jiraa, yani xaqan sheegaynaa mooye anagu dulmi ma wadno. Aawayaan leenahay ilaa hadda hotelkii la galay waktigaas ilaa hadda lagu jiro. Aaw dowladda marka? Aaw nabadii naloo sheegay? Aaw ninkii
Hoteelkaasi adiga shacab ah haddii aad tiraadid waan tegaya, ma tegi kartid ilaa iyo ID card aad wadatid ama damiin. Marka sidee rag hubaysan iyo baabuur qarxaysaa ay ku galeen meesha haddii dowladda aan qayb ka ahayn, ra'yigaaga?
Dowladdan ra'yigayga maba aha, waaba qateyb, ra'yi maba ahbo, waa wax cad, waa wax cad oon ujeedo. Ilaahay inuu jiro weyno waaxidka wax cad waay, cir wax cad waan ujeedo, dhulka wax cad waan ujeedo, qoraxdu waa wax cad aan ujeedo. Waa shay cad, ra'yi dhan maaha, waa shay cad aan ujeedno. Meeshaas aad sheegayso lama mari karo, inuu 100 jeer Xamar tagna lama mari karo, gaari iska dhaafa, bini aadanka aan sahal ku mari karin. Marka waxaan howl laysla ogyahay waa dowladda horaad u sheegtay, iyada ciddi waa isleeyihiin, lugagaab waa isleeyihiin, iyagaba lugagaabyo kale waaye. Marka anigu waxaan leeyahay haldoorow yaan laydin dhamayn, horena waa u sheegay, war dowladdan nin walbo maskax yani garaad leh, nin kastoo sargaal aho, nin kastoo wasiir, war nin yahow isaga carar, nin walba oo gobolkaagu carar intii nabad ka imaanayso cararaan leeyahay. Anigu intaasaan digtiin aan bixinaya. Marka wabilaahi towfiiq. Inta dhimatayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta kalene Allah ka soo badbaadiyo. Wabilaahi towfiiq, wasala calaa sayidina Maxamed.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ma arkayse, waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud oo marti inoogu ah stuudiya SMC.
Halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa hoteelkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin, waa taliyihii guud ee ciidamada qaranka Soomaaliya. Musiibadan oo kale markay dhacdo, adduunyada madaxdooda way soo istaagaan, calankaa hoos loo dhigaa, waxaa weeye waa laga hadlaa, dadka waa la fasaxaa, shaqaalaha dowladda waxaa weeye waa baroordiiq, waa xaaraan, laakiin yacni dadka kale gaalada saasay sameeyaan. Annaguna waxay ahayd in ma arkaysa macnihi dhaqdhaqaaq aan samayno loogu gurmanayo. Bal gurmad iskaba dhaaf, ciidankii gurmaday sida Fanax oo kale ayaa dhabarka laga toogtay iyo saraakiil fara badan. Taliyaha ururka labaad oo madaxtooyada oo u dhashay beesha Abgaal iyo saraakiil fara badan ayaa meesha lagu laayay markii ay u dhowaadeen hoteelka si ay ugu gurmadaan. Meeshaasi waxaa ku shiraayay beesha Xawaadle oo dagaal Muqdisho looga raray oo ay u rareen macnihii Damuljadiid si Beledweyne ay u qabsadaan. Rag isla Xawaadle ah ayaa hubkii qaranka Soomaaliyeed oo loo diiday in Shabaab lagula dagaalamo lagu weeraray shacabkii magaalada Beledweyne, taasoo ma arkaysa shalay aad u jeedeen wixii dhacayay. Xalayna waxay masiirkooda kaga shiraayeen Hotel SYL. Sidoo kale xildhibaanadii qaranka ee kasoo horjeeday dastuurka cusub ee Xasan uu rabo inuu meel mariyo Soomaaliya federaalka uu kaga takhaluso ayaa meeshaasi ku shiraayay. Qaarna way deganaayeen. Soomaaliya oo dhan isugu jira, oo Dir leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Danwadaag leh, oo May leh, oo Maxaa leh, Digil Mirifle isugu jira. Qaarkood way soo boodeen, qaarkood waxbaa ku dhintayba, qaarkood ma arkayse macnihii waa lagu dhibaateeyey. Kadibna Mahad Salaad wuu yimaaday, dhishiiku ugu sii daray, dhaydhay dhaydhay dhaydhay, si aan waxba u badbaadin. Toogashaa ka dhacday hoteelka gudihiisii, sida uu noqday waad ogeydeen. Marka wax dowlad oo u gurmatayna haba yaraatee male, iyadoo Xasan Sheekh shalay tole uu lahaa amniga ayaan ka shiraynaa, amniga sidii loo adkayn lahaa, amniga, amniga, what's amni? Marka xaqiiqada ogaada, labadan way isla shaqeeyaan. Habar Qadiijo ayaa laga soo abaabulay. Waxaan shalaan idinla wadaagay, waxaan intaanay dhicin saraakiisha waa la fasaxay, kuwii guryahooda aaday ma ahane kuwii diiday qaarna waa la dilay, nisa lagu dhex dilay, qaarna waa la dhaawacay si aanay waxba u sheegin, qaarna waa la xirxiray, waa la dhaawacay maan, waa la dilay, waa la xirxiray si aanay u sheegin mishinkan baarlamanka lagu weerarayo. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Subax live sooma geli jirin, laakiin waxaan usoo galnay xaaladda taagan daraaddeed, fasaxna waan ahayn maalmahan. Marka waxaan idin leenahay Ramadaanulmubaarak. In aan camal falnaana waxaa kasii muhiimsan Ilaahay inuuna aqbilo. Ilaahay hana aqbilo insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay guulaysta walaalayaal oo liibaana. Waxbana kama qabo dhammaanteen inaan jannada wada galno, maxaa yeelay naartu way buuxsantaa laakiin jannadu ma buuxsanto, si kastoo ilmo aadan iyo jin iyo insi loo geliyo. Sida rasuulkeena uu noo sheegay, lagu soo dejiyey khaatam alambiyaa, diinta xaniifka ah, samaawiga ah, ee muxkamka ah, munasalka ah, qowlkii Eebe ee loo soo dhiibay Malakul Jibriil oo malaa'igta ugu quwadda badan ka midka ah, ru'asada malaa'igta ah. Ilaahay ha ka raalli noqdee, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ahaato. Muuqaal.